Haddii dalka loo jihayn waayo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka dadweynuhu ay soo dooran waayaan madaxdooda, maxay tahay khatarta ka dhalanaysa arrintaasi?
Waad mahadsan tahay, waan ka jawaabayaa, laakiin waxaan aada ugu farxay dabcan wiilkii lahaa, dabcan dhalinyarada aqoon-yahanada dibadda joogaan, dunida waxaa jirto yiro gobol aan laga codeynin. Waa runtii.
Dadweynaha aragtida
Ha, waa cajiib hadalka dadweyne. Yani waa xataa Puntland waxaa jirtay doorashada markay dhaceysay meelo ka haray, waxaa ka mid ahayd Garowe ayaa ka mid ahayd. Marka taasi sida uu guddoomiyuhu sheegay, bada caasimadda keliya mehe, horta maamul goboleedyada way ka wada dhici kartaa, ilaa mid walbaba ilaa toddoba degmo kale way ka dhici kartaa, caasimadda iska dhaafe. Marka taasi waa alxamdulilah. Guddoomiyaha waxaan dhihi lahaa iyo xisbiyada kaleba, Trump iyo markay tartamayeen xisbulxaakimku wuxuu ahaa Biden, soo mahan? Marka Biden waxay Trump wuxuu la tartamay, Biden buu la tartamay, dee meel cidlu looga tegay. Marka waxaan dhihi lahaa marra ha rajo dhigina, shacabku waan idinkaan idin dhexeena. Marka waxa weeyaan midooba oo hore u socda taladiisuna dabcan waana wada tixgelinayna dhammaanteed. Okay, khatarta su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan, khatarta waxa weeyaan horta ma aha khatar yar maaha, siduu guddoomiyuhu sheegay dhalinyaradii ay sheegayeen iyo Soomaalidii, dumarkii baashii dadweynihii wax soo qoray sheegay, waxa weeyaan dowlad ma noqonayno haddii doorasho qof aan qabsanin, dowlad ma noqonayno. Caalamka dowladda qaar ba waxay nala raadinayaan fursad. Waxaa lagu jiraa shifting world, waqtiga adduunku ay kala tagayaan, waxaa laga yaabaa inay maab cusub yimaado. Waad arkaysa Trump barnaamijkiisii iyo BRICS. Marka in waxa waqtigan oo kale waxaa muhiim inaan noqono legitimate dowlad madax bannaan oo xor ah, shacabka ka yimid oo shuruucda caalamka u istaagayso. Taas marka waxay ka hor imaanaysaa in uu yidhaahdo qof kursi ii xir oo u dagaalamo. Marka qofka adiga ha noqdo, isaga ha noqdo, yacni jiritaankii Soomaaliya khatar galay. SYL iyo sayidkii wixii lasoo dhodhuubay dhanba khatar galaya, leanna wax weyn Shabaab baa dowladdii soo wada galaya oo hadda ku hanjabaya. Annagu waxa weyn nabadoonnadii haddaad annaga way u yeereen, waa la ogaa, waa tii la qabanayo oo la xidhayay, la keenayay. Shabaabkii loo yeeray mar dhow oo dhan baa waxay nabadoonnada ku qasbi doonaan inay xildhibaano noo yimaadaan Shabaab ah. Taasna jiritaanka naga khatar ku tahay. Say doonaan ha u qayliyaan, ciddii qaylinaysa waxa ka weyn Soomaaliya oo dhan baa ka weyn. Taas marka waxa chapter 7 waan ka socon kala la yeelata ayaa imaanaya oo dadki inay daacad u noqdaan. Hadda fiir, waxa bilowday calan yaroo halkaa lagu xidhanayo qabiilkii, wiil iyo gabadha isla socdaan arkay, labadiiba qabiilkoodaan gartay. Yani waa dugsi saray dhiganayaan, aad baan u naxay. Marka maamul goboleed baan ka cararaynay, waxaan usii soconnaa qabiil beeleed, waa wiil iyo gabar oo dugsi sare dhiganayo, waa khatar weeyaan. Marka waxaa meesha ka baxaysa in dowladdii la jeclaado, shacabkii inay dowladdii aaminaan, inay dimuqraadiyaddii iyo rule of law aaminaan. Caalamkuna wuxuu nagu arkayaa de si kale, dowlad cusub oo caalamka ayaan usoo, yani aan ahayn wixii caalamka jiray oo aan boqortooyo ahayn ayaan dowladda usoo bandhigaynaa. Dowladda taageeri mayso dadkan shaqa la'aantoo hadda i daawanaya, cid warshad ka furanaysa ma lahan, cid maalgelinaysa ma lahan. Dee annaguna waxaan ku jirnaa Alqaacidii, waxaa jooga balaaya ayaa joogta. Marka waxa weeyaan in aan qabsanno waxay ka mid tahay dhibka jiroo dhan baa xalismaya. Mahadsanid.